Intaa ka bacdi, waataynu maalintii Khamiistii u ballansanayn guddigii joogtada ahaa, guddigii kumeelgaadhka ahaa ee doorashooyinka inaan ansixinno. Hortayda waxaa yaal laba waraaqood oo midna shan xubnood uu ku soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, midna afar magac xubnood uu ku magacaabay guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Dukumentiga waxaan u gudbin doonaa xogeyaha guud ee golaha wakiilada inoo akhrin doona. Marka intaas ay dhacdo, waxaan u yeedhi doonaa guddigii, siifiyadooda ayay hortiina ka akhriyi doonaan, kadibna waxaynu gudageli doonaa ansixintoodii. Waa mahadsantihiin. Markay taasi dhammaatana waxaynu gudageli doonaa wixii kale ee shaqa inoo yaal. Subax wanaagsan, mudanayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xildhibaanada guddiga doorashooyinka kumeel gaarka dowladda Puntland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan insha Allah akrin doonaa warqadda soo gudbinta madaxweynaha dowladda Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland lifaaqiisa koowaad farqadiisa koowaad, inuu guddoomiye madaxweynuhu soo magacaabo shan xubnood, isla markaana goluhu soo sharaxo afar xubnood sida ku cad dastuurka lifaaqa koowaad farqadiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, insha Allah waxaan idinka horfadin doonaa warqadda soo gudbinta madaxweynaha, xeer madaxweyne xeer lambar 58 Agost 17, kuna saabsan magacaabidda guddiga doorashooyinka kumeel gaarka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay qodobka 80aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay lifaaqa koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu garowsaday baahida loo qabo in la magacaabo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland si loo dardargeliyo geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, wuxuu xeeriyey, wuxuu magacaabay shan xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka kumeelgaarka dowladda Puntland, waxayna kala yihiin Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Sahro Jaamac Saalax, Cali Jaamac Faarax, Cabdulaahi Faarax Mire, Cabdulaahi Cabdi Ducaale. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Wuuna saxiixay 17-kii bishii Agost 2019. Waxaan akrin doonaa insha Allah iyana warqadda xasaanadsiinta guddiga doorashooyinka kumeelgaarka dowladda Puntland. Warqadda tixraaceedu yahay madaxweynaha dowladda Puntland 293/2019, Garowe, Nofembar 10, 2019. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda xasaanadsiin guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay xeer lambar 58 Agost 19, kuna saabsan magacaabid guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh idinku soo gudbinayaa in xasaanada la siiyo xubnaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland, xubnahaas oo magacyadooda hoos ku xusan yihiin. Xubnihii hore aan idiin soo sheegay weeye. Waxaan insha Allah iyadana Ayaa warqadda uu guddoomiyaha golaha wakiiladu kusoo sharaxay afarta xubnood. Warqadda tixraaceedu yahay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 85 2019, Arbaco 14 bishii sideedaad 2019. Kuwa golaha wakiilada dowladda Puntland og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedda sharaxid xubnaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay lifaaqa koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada dowladda golaha wakiilada dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimadooda, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhismaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowladda Puntland, wuxuu sharaxay xubnaha guddiga doorashooyinka dowladda Puntland oo kale ah Guuleed Saalax Barre, Jaamac Xirsi Faarax, Xabsi Salaad Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Allah mahadle. Waxaa ku saxiixan guddoomiyihii hore golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay guddigana waa soo dhaweynaya. Iminkana waxaan rabnaa in CV-yadii mid mid loo akriyo. Ku soo dhawo xoghaye, magacyadoodana siday ku qorantayna kusoo dhawo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan insha Allah guda geli doonaa akhrinta CV-yada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa Guuleed Saalax Bare. Waktiguna insha Allah waa 3 daqiiqo haddii Ilaah yidhaahdo.
Sida la sheegay, magacaygu waa Guuleed Saalax Barre. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay inta badan dalka gudihiisa, marka laga reebo heerka koowaad ee jaamacadda oo aan dibadda ku soo qaatay, anoo soo bartay cilmiga tirakoobka oo aan moodin laba xiriira shaqadan hadda naloo soo diray. Darajada labaad ee jaamacadda waxaan ku sameeyey cilmiga horumarinta ganacsiga. Haddana waxaan wadaa darajada saddexaad ee PhD da oo aan ku wado cilmiga nabadda, dowladnimada iyo horumarinta, oo aan ka wado Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda, oo aan rajaynaya Ilaahay idinkii waqti yaroo kooban kadib inay ii dhammaan doonto. Shaqooyinkii aan soo qabtay waxay iskugu jireen shaqooyin aan ka soo shaqeeyey hay'ado dowladeed, hay'ado maxalliya iyo hay'ado caalamiya. Waxaan soo ahaa wasiirkii hore ee deegaanka ee dowladda Puntland, anigoo wasaaraddaa soo hogaaminayey muddadii ay jirtayna aanu aada u gaarsiinay shaqooyinkii wasaaradda oo markaa cusbayd deegaanada Puntland inteeda badan aan aada u gaarsiinay. Waxaan kaloo ahaa la taliyihii wasaaradda arrimaha gudaha xilliyadii la bilaabaya barnaamijkan JPLG ga ee ka shaqeeya degmooyinka, horumarinta degmooyinka ka shaqeeya, isagana aan dhowr sano ka soo ahaa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ii fududeeyeen shaqooyinka dowladdu aan la soo qabanayay inaan faham dowladeed oo qoto dheer aan u yeesho hay'adaha dowladda Puntland, gobollada iyo degmooyinkii aan ka shaqaynaynay, anigoo isleh soo maridda aan soo maray hay'adahaasi waxay aad iigu fududeeyeen maanta inaan xoogaal weyn aan u noqdo hay'adaha dowladda ee Puntland intooda badan. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga ah oo fadhigoodu Puntland uu yahay, kuwa UN-ka iyo kuwa UN-ka aan ahayn intaba, aniga oo heerar kala duwan uga soo shaqeeyey ilaa markii u dambeysay aan maamulayey barnaamij weyn oo Soomaaliya oo dhan ah intii aan ku soo biirin dowladda. Dhinaca kale, hay'adaha maxalliga ayaan ka soo shaqeeyey oo ay ugu dambeysay aasaasidda macadkan cilmibaarista oo heer Soomaaliya ah, fadhigiisana Puntland uu yahay ee Sidra, iyo hay'ado kale oo maxalliya iyo jaamacadaha Puntland qaybtood oo aan bara jaamacadeedka ahaa. Intaasoo la isku dardaray, waxaan isleeyahay way iigu filan tahay inaan shaqada hadda la ii igmaday oo guddiga doorashooyinka aan xubinka ahay, saaxiibadeena ay guddoomiye iigu doorteen, inay ii fududayso inaan maaragtay sida loogu talagalay aan u guto, maadaama waxaan akhriyayay uu yahay biographiga oo kooban. Intaasaan ku ekeynaya hadduu Ilahayd. Waa mahadsantihiin.
Jaamac Xirsi Faarax.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo baarlamaankii shanaad ee dowladda Puntland, anigoo ka mid ahaa guddiga ansixinta baarlamaankii ugu horreysay ee baarlamaankii koowaad ansixisay ee salka u dhigtay ee aasaaskii Puntland oo ay baarlamaankan shanaad ay ka soo faracmeen.
Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii, waxaan ka mid ahaa saxiixayaashii. Waa taariikhii mugle iyo taariikh mug iyo taariikhii le weeye oo runtaan jecelahay ku xisaabtankeeda iyo u fiirsashadeeda. Markaan intaan ka soo gudbo, maadaama waqtigu gaaban yahay, magacaygu waa Jaamac Xirsi Faarax. Waxaan aabe xaas iyo carruur leh. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dugsi hoose dhexe waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa, Shacab Boys and Girls, iskuulkii caanka ahaa. Dugsiga sare waxaan kaga baxay 15 May Muqdisho, classmate-kayga fadhiya Cali Axmed Dahar. Jaamacaddii waxay ahayd maxadkii institutekii la oran jiray SIDAM, waan bachelor degree ku qaatay. Dalka dibaddiisa anigu waxba kuma soo mar, dal gudihiisa wax ku bartay. Marka aan u leexdo shaqadayda dhinaca khibradda, waxaan ahaa hantidhowrkii Soomaaliya, anuu ka gaadhay masabka ama jagada loo yaqaano kaaba koox oo dhinaca investigationka ah. Waxaan ka soo shaqeeyey company import export oo Jabuuti oo caan ahaa, Almado Company la oran jiray. Waxaan ahaa aasaaskii ugu horreeyay Puntland laga magacaabay Hantidhowrka Guud baan ka mid ahaa. Waxaan noqday wasiirkii madaxtooyada dowladda Puntland dowladdii labaad ee Cadde Muuse. Waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha rayidka, Civil Commissionka. Waxaan hadda aan ka mid noqday guddidan doorashooyinka meel gaarka ah 2019-ka madaxweynuhu magacaabay iyo golaha baarlamaanku soo sharaxay, lasoo minguuriyey. Waxaan ka noqday doorasho kadib guddoomiye ku-xigeen oo haddaan ku magacaabanahay oo ay walaalahay ii doorteen. Khibrad kale oo waddamada dibadiisa aan u tegey, waayo-aragnimo iyo shaqo kororsi waa jirta oo haddaan kusoo koobi karin, oo weliba waddamadan deriska oo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Waxaan isleeyahay mudanayaal, shaqada iyo aqoonta aad mooddo inay isu dheelitiran tahay inay siinayso ama ay farayso inaan xilkan lay idmaday inaan noqon doono nin ka soo bixi kara, nin muddada intaa leeg dalka joogaan meel looga hayaamin, waxaan mudanaya waxaan mudnaynba. Isla mar ahaantaan aan isleeyahay baahida aanu qabno ee barnaamijka dimuqraadiyiinta oo ay aad iyo aad dowladda Puntland isku dhanba ay u helan tahay in ay dalkan dadka ka saarto, inaan qayb ka geli karo. Waxaan rajaynayaa mudanayaal si xushmad leh, sharaf leh, idinkana codsanayna aniga iyo saaxiibada iyo guddida inaad na siisaan xasaanadda si aan u gudano waajibaadka shaqo iyo howlahan horyaalla. Wabilaahi towfiiq.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha ee sharafta leh golaha wakiilada, saaxiibaday laamaha warbaahinta iyo marti sharafka kale iyo xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada fursaddan aadna siiseen. Magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Axmed Isxaaq. Waxaan ku dhashay Eyl. Waxbarashadaydii min qur'aan ilaa iyo tacliinta sare waxaan ku qaatay meelo kala duwan, Ceelbuur, Afgooye iyo Muqdisho. 70-meeyadii horraanteedii dugsigii tababarka macallimiinta La Foole ayaan macallin ka noqday, ayaan ka soo baxnay. Macallimiintii waxaan noqonnay dugsiyada hoose dhexe, haddana waa ku noqonnay macallimiintii dugsiyada sare ayaan noqonnay. Haddana markaan dhowr sano macallin ahaabay ila noqotay inaan shaqadii beddesho. Warfaafintan markaa ku biiray 78-dii ilaa 88-kii oo aan tegey carre Ingiriis, halkaas iyo London, oo aan BBC da laanta af Soomaaliga London ka shaqaynayay ilaa iyo bishii April sanadkan oo aan shaqada ka fadhiistay, macnaha retire gareeyey. Dadku howlgab bay yidhahdaan, laakiin shaqadaa laga fadhiistay.
Weli waa shaqaynaya, xoogaa howlgab ma ah. Marka inahaas waqtiguna waa kooban yahay, fursadda nala siiyana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Macalinimadaas, shaqadaas barannimo, taa warbaahinta oo ii suurtagelisay qaybaha kala duwan oo mujtamaca weligay inaan ku dhex jiro ayaa waxay runtii siinaysaa waayo aragnimo badan iyo sidii aan waddanka iyo dadka, inkastoo aan muddo ka maqnayn, haddana aanu ula soconay xaaladooda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, wixii murugo iyo farxadii ay qabaanna aan la qabnay. Ilaa waqtigaas ilaa iyo hadda markii aan soo ritaargarayna, waxay la noqotay fursadda ugu fiican inay tahay inaan waddankii ku soo noqdo oo aan isaga soo guuray carre Ingiriis oo ahaan aan soo degay waddanka, haddana aan laygu sharfay xubinan aan ka noqdo guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland. Waxaanan 100% ku kalsoonahay aniga iyo raggii naga horreeyey iyo gabdhaha guddiga ka tirsanba hawshaas intaa laego aan soo marray darteed inaannu u qalanno guddigan, inaannu howlihiisa sii dhiraan dhirinno oon mustaqbal ifaya oo aad la doonaysaan ama ummaddoo dhanba ay la doonayso Puntland inay gaarto aanu gaarsiinno. Waxaanan sidaa daraaddeed idinka codsanaynaa idinkuna inaad gacan nagu siisaan nana ansixisaan. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, saaxiibadayda martida ah ee xasaanadda doonaya golaha fadhiya, giddigiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka hore inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee aad daraad halka ku doorateen. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo. Xilka ay golaha baarlamaanku kuu doorteenna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Baarlamaankuna waxa weeye hooyadii waddanka. Waxaa loo baahan yahay sidii aad u shaqaynayseen ee fiicneyd ee wanaagsanayd inaad dalka iyo dadka ugu adeegtaan. Intaa haddaan ka gudbo, waktiguna waa yaryahay, anigu waa iska hadal badnahay oo waxaan is lahaa aad iska yara kafkaftantido, laakiin waxaan rabaa inaan 3 daqiiqo iskaga soo beeqaamiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Jaamac Faarax Cali Dhagacadde. Waxaan ku dhashay baadiyaha degmada Taleex, meel la yidhaahdo Xaabooyin oo u dhow tuulada Sarmaanyo. Dadka reer Soolkaa baa garanaya, halkaasaan ku dhashay. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Aamine Xasan Jibriil. Waxaan nahay xaasle, laba xaasle, sagaal carruura leh. Waxbarashadayda dugsiga hoose iyo dhexeba waxaan ku qaatay Taleex iyo Xudun. Dugsiga sarena waxaan kaga baxay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Shaqadaydii qaranka waxaan ku qaatay macallinnimo oo dugsiga sare Ceerigaabo, form one-nada iyo form two-yada waxaan u dhigi jiray xisaabta. Intii ka dambeysay burburkii waxaan u badnaa magaalada Laascaanood. Waxaan ku bartay mahad la yidhaahdo Liban Institute oo kombyuutarka lagu barto, berigii kombyuutaradu inoo soo baxeen. 2005-tii January waxaan soo galay baarlamaanka Puntland. Saddex baarlamaan baan ku jiray. 2005-tii baan soo galay xilligii madaxweynihii Jenaraal Cadde Muuse iyo Xasan Daahir Afqurac, labadaba Allaha u naxariisto. Waxaan ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada. Dowladdii Cabdiraxmaan Farolena waan ku soo noqday, waxaan noqday guddiga fulinta, waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Dowladdii Cabdiweynena waa ku soo noqday, waxaan ahaa xubin ka tirsan guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka. 14-kaas sano waxaan ahaa xildhibaan. Waxbarashadayda waxaan bartay shareeca walqaanuun lowga jaamacadda BSU, inkastoo aanan dhammaysan oo laba semester iga harsan yihiin. Intii ka dambeysayna Waxaan joogay, haddana waxaa lay magacaabay guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha Puntland ii magacaabay. Waxaan is leeyahay khibradeyda waxbarasho iyo waayo aragnimadayda iyo anigoo aad iyo aad u kala bartay dadka reer Puntland, deegaanadooda, gobolladooda, dalka intaa joogay, waxaan ku kalsoonahay inaan howlahan aniga iyo saaxiibadeenna loo egmaday inaannu ka bixi karno, oo dadkeennu waa iska qabaa'il iyo reero, weli xisbiyo iyo ururo maynaan gudbin. Waxaan aqaanaa qabiil weliba iyo reer waliba meeshuu ka xadantoodo iyo sida loo xalliyo khilaafaadka. Waxaanu isku dayeynaa qabiil kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta inaanu xallilo khilaafaadkeeda. Waxaanuna ku rajo weynahay haddii Ilaahayna nala garab galo, Ilahay inaanu tala saaranno oo aad hawshaa nala garab gashaan, inaan ka baxayno nidaamkan qabaliga, aan u gudbayno nidaamka xisbiyada badan. Sidaasaa dadkuna uu ku degi karaa, odayaashu ay ku nasan karaan, dhaqanku, qofkii aqoon lahaa iyo qofkii waddanka waxtari lahaana uu ku soo bixi karaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inaad xasaanadana siisaan aniga iyo saaxiibaday, maadaama anigu aan ahay oday halka kan iyadoo cariisha baan halkan imi. Maantana waa guriga quruxda badan, aniga iyo sideedda qofka kale ila socda ee aan isleeyahay waad ka xigtaa baarlamaanka. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaydaan noo kala hadhin oo aad gacanta noo taagtaan, xasaanadana siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaaro Jaamac Saalax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saare Jaamac Saalax. Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee Somaliland. Dugsigayga hoose waxaan ku dhigtay Burco iyo magaalada Qardho. Dugsigayga sare iyo ka dhexe waxaan ku dhigtay caasimadda Soomaalida, Muqdisho. Sideedanaadkii waxaa la geeyey magaalada Qaahira oo Masar, oo aan ka galay maxad idaari ah. Waxaan haystaa shahaado executive-ka oo ah secretarinimada xafiisyada. Muddo dhowr iyo 20 sana waxaan ka shaqaynayay waddamada Khaliijka, khaasatan waddanka Imaaraadka. Waxaan khibrad u leedahay maamulka xafiisyada oo xagga petroleumka, caafimaadka, investmentiga. 16kii sannadood ee ugu dambeeyey oo aan shaqaynayay, waxaan u shaqaynayay dowladda Imaaraadka, meesha la yidhaho Sharjah Free Zone Authority. Sida intaa waxa ii dheer, waxaan hay qoraa. Waxaan qoray laba buug, hadda waxaan wadaa buuggaygii saddexaad. Waxaan ku hadlaa saddex af, afka Soomaaliga iyo laba af oo kale. Waxaan rajaynayaa saddexdii sannadood waddanka joogay waxaan la shaqaynayay civil society-ga iyo NGO-yada dumarka. Waxaan leeyahay khibrad dheer, waxaana jeclahay khibraddaa dheer inaan waxaan aqaano dadka Soomaalida ku saa'iidiyo. Shaqadan laga idmaday oo haddana waxaan rajaynayaa in sida qaynuunku dhigayo cadaaladi ku iyo nadiif ay ku dheehan tahay inaan uga shaqayn doono. Waxaana rajaynayaa idinkuna guddoomiyaha iyo guddidu inay noo suurtagelayaan arrintaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Faarax Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaasha waxa weeye xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha guddoonka baarlamaanka, saxaafadda, saaxiibaday, guddiga ku-meel gaarka ah doorashooyinka Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Mire. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo aan waxa waaye waxbarashada hoose, dhexe iyo sareba aan ku qaatay. Waxbarashada hoose oo dugsiga Masaarida ee Al Azhar la yidhaahdo, Al Azhar Ashariif, iyo waxbarashada dhexe sare oo dugsiga Almuntada, ee waxa weeye dugsiga sare ee Almuntada, oo akhyaar xataa xildhibaanada ka mida ay ka soo baxeen aysan. Waxbarashada sare ee jaamacaddana waxaan ku soo qaatay dalka Suudaan, science physics baa digriga waxa weye ku soo qaatay. Kadibna waxaa iigu xigtay waxa weeye high diploma oo educationka ah, curriculumka ah. Waxaana waxa weye ugu dambeyntii hadda Malaysia ka soo qaatay master oo hogaaminta waxbarashada ah. Dhanka khibradda waxa weye iyo shaqo iyo intii aan waxa weye Puntland ka shaqaynayay, waxaan u badnaa waxa weeye dhanka waxbarashada, macallinnimo.
Iyo waxa weeye hogaaminta waxbarashada, anigoo la soo shaqeeyey hay-adaha civil society-ga ee waxbarashada ka shaqeeya sida Tadaamun oo xafiiska aan hogaamin jiray waxbarashada, dalladaha waxbarashada sida dalladda waxbarashada Puntland iyo dalladda waxbarashada waxa weeye FPENS. Sidoo kale waxaan ahay qoraa oo afka Carabiga iyo Ingiriiskaba waxa weeye wax ku qora, laba buug chapter oo hogaaminta waxbarashada ku saabsan oo jaamacadaha Malaysia waxa waaye aan la publish gareeyey ayaa jira. Sidoo kale waxa waaye research waxa weeye isku daygii hore ee doorashada Puntland waxa weeye la sameeyey in doorasho one man one vote la qabto iyo asbaabyo u fashilantay, paper aan ka publish gareeyey oo ku saabsan waxa weeye democratizationka Puntland iyo caqabadaha waxa weeye hor yaalla iyo doodaha waxa weeye dimuqraadiyadda. Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeen iyo mudanayaasha waxa weeye xildhibaanada, khibradahaas waxa weeye la isu geeyey, anigii saaxiibadayba waxaan aaminsannahay khibradahayaga kala duwan inay kuwo isbuuxinaya yihiin, kuwo waxa weeye shaqadaas waxa weeye naloo igmado maanta aanu xasaanadeeda waxa weeye golaha baarlamaanka aan ka raadinaynana mid aan mas-uuliyaddeeda waxa weeye aan qaadi karno, aan rajaynayno waxa weeye in taariikhda Puntland dadku waxay sugayaan oo ah inay systemka ay hadda ku shaqeeyaan oo siyaasadeed laga guuro, system kale cusub loo guuro, inaan waxa weye Allah subxaana wa tacaala la kaashano iyo dadka kala duwan ee ay khusayso. Sidaas darteed baan waxa weeye idinka codsanaynaa idinkana inaad waxa weeye xasaanadana siisaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Xafso Salaad Maxamed.
Magacaygu waa Xafso Salaad Maxamed. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray Puntland, khaas ahaan Garowe. Waxaan waxbarashada heerarkay kala duwan ku qaatay dalka gudihiisa. Waxaan bartay facultyga Development Study, Faculty of Social Science, Department of Development Study, oo aan ka dhameeyey jaamacadda Puntland State University. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ad iyo dowladda intaba, waa u soo shaqeeyey dhammaan. Waxaan la soo shaqeeyey local governmentiga, qaybta ID sectorskan kala la soo shaqeeyey. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey NGO lagu magacaabo SAF Foundation oo aan project officer u ahaa. Waxaan kaloo muddadii aan la shaqeynayay ka soo shaqeeyey dhammaan gobollada oo dhan baa kala soo shaqeeyey. Sidoo kaleeto waxaan ka soo shaqeeyey as nominator ahaan kula shaqeeyay hay'ado kala duwan oo aan ugu yaraan half ugula soo shaqeeyey degmooyinka Puntland. Intaas waxaa kusoo koobayaa CV-gayga. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddida garsoorka dhammaan. Waxaan si sharaf leh u codsanaynaa oo xushmad ku jirto xasaanadda golaha, xasaanadda guddida doorashooyinka. Waxaa aad idinkaga mahad celinayaa inaan maanta maalinkayga koowaad ay tahay aan soo hor istaago golaha baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana si sharaf leh mar koowaad iyo mar labaad u codsanaynaa xasaanadda sida aad noogu idmateen si la midana. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwo u guta, noqdana kuwo bulshada dhex u ah. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Cabdi Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha wakiilada dhammaantiinba waa idin salaamayaa, iyo marti sharafta kale iyo bahda saxaafaddaba waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka soo gudbo, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdi Ducaale, ku dhashay magaalada Buuhoodle. Aniga oo soo koobaya wakhtiga yare aan haysta dartii, waxbarashadayda shahaadadii ugu horreysay waxaan ka qaatay kana shaqey maaragtay wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shahaadadii ugu horreysay waxaan ka qaatay SIDAM, waddanka Soomaaliya ah, saad wada garanaysaan.
Waxbarashadeydii labaadna markii intaasi ay dhacday, dadkii ma garanaysaa u hayaamay baan ahaa, ma garanaysaa, waddamada westernka. Waddanka Canada ayaa waxaan galay college la yidhahdo Townshend College, halkaasoo aan ka qaatay computer information system. Tii iigu xigtayna waxay ahayd waxaan major gareeyey bachelor computer science oo ahayd Franklin University. Kabacdi waxaan galay college Seneca College la yidhaahdo, kaasoo aan upgrading kaga sameeyey, ma garanaysaa, computer programming. Intaa marka aan kusoo koobo xirfad, ma garanaysaa, dhinacii waxbarashada, waxaan iyadana dul marayaa waqtiga yar oo aan haysto dartii dhinacii xirfadahayga shaqada. Shaqadii ugu horreysay waxa aan ka bilaabay Soomaaliya, waxaana ka shaqayn jiray shirkaddii aad wada garanaysaan ee Somalia Airline, halkaasoo aan ka gaadhay ilaa derajada madaxlaameed. Shaqadii iigu xigtay waxa aan ka shaqaynayey, waxaan ka shaqaynayey Micro Skills oo aan muddo ka shaqaynayay, aan kaga shaqaynayay database administrator. Middii iigu xigtayna waxa ay ahayd, waxay iyadana ahayd bangiga la yidhaahdo, bangi ku yaalay, ma garanaysaa, waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo yaan ka shaqaynayay. Iyagana waxaan kaga shaqaynayay, waxaan ahaa database review, database administrator review. Intaa kabacdi waxaan ka shaqeeyey star, ma garanaysaa, company ka contract ku haysta, ma garanaysaa, shaqooyinka dowladda. Isagana, ma garanaysaa, waxaan ka soo shaqeeyey ilaa shan hayado, shan, ma garanaysaa, wasaaradood oo ka mida dowladda Canada. Intaa kabacdi waxa aan ka shaqeeyey iyadana laba organisation oo midna ku yaalay, ma garanaysaa, waddanka Canada, oo aan mid walba director ka soo noqday. Waxaan kaloo isagana aan ka shaqeeyey oo aan manager ka ahaa laba company oo kambaniyada ah guryaha kareeya, oo labadaba manager ka noqday. Marka intaa waxaan kusoo koobayaa waxbarashadaydii iyo, ma garanaysaa, xirfadaydii shaqo. Maadaama shaqada iminka annaga naloo igmaday ay ku saabsan tahay democratization, waxaan ahaa dadkii wakhtiga badan deganaa waddamada ay, ma garanaysaa, ka timi democratizationku, taasoo aan, ma garanaysaa, feel garaynayo inaan shaqadan iminka lay igmaday aan wax badan kaga kordhin karo dalka iyo dadka. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigaal iyo mudanayaasha kaleba, waxaan ka codsanayaa, aniga oo xirfadayda shaqo iyo midayda waxbarashaba rabo waddanka, dalka iyo dadka inaan uga faa'iideeyo, aniga iyo asxaabtayda kale guddidaba, in, ma garanaysaa, xasaanadda nala siiyo si aanu u qabsanno shaqadii naloo igmaday hadda aanu already gacanta aanu ku hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, xubnaha guddiga doorashooyinka meelgaarka ah, saaxiibadaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hor imaado galfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaan ku dhashay degmada Dhahar. Waxbarashada asaasiga ah waxaan ku qaatay Dhahar. Waxbarashada dhexe iyo sare waxaan ku qaatay Boosaaso. Waxbarashada jaamacadda waxaan ku qaatay Uganda.
Anigoo darajada koowaad ku diyaariyey maamulka iyo maareynta dawliga ama public administration. Darajada labaad waxaan ku qaatay Uganda, anigoo ku diyaariyey xalinta khilaafaadka iyo nabadda. Waxaan hadda wadaa sidoo kale shahaadadii labaad oo darajada labaada oo aan ka diyaariyo macadka Kalu la yidhaahdo ee ku yaal Spain, taasoo ah iskaashiga iyo iskudubaridka deeqaha. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo kala duwan. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladda hoose ama degmada Boosaaso, anigoo soo noqday madax qaybeed iyo agaasimo waaxeed markii ugu dambeysay. Waxaan ka shaqeeyey hay'ado kala duwan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah. Waxaan la shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha oo aan mar la taliye ka ahaa. 4-tii sano ugu dambeysay waxaan la shaqaynayey hay'ad la yidhahdo Altai International, xaruntoodu Baris tahay, anigoo labadii sano ugu horreysay ahaa ilaa 2015-kii ilaa 17-kii wakiilka Puntland. Labadii sannadood oo ku xigtay hadda ilaa hadda dhowaantan aan ahaa ku-xigeenka madaxa mashaariicda Soomaaliya oo dhan. Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan is leeyahay waxaan leedahay khibrad fiican oo la xiriirta dowladnimada, waayo aragnimo fiican oo la xiriirta Puntland oo aan waqti badan ku qaatay intii ay 21-ka sano stageyada soo maraysay. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa inaan awoodo ama gudan karo shaqada la idmaday. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanayaa aniga iyo saaxiibadayba inaad noo oggolaataan inaan u adeegno dalka iyo dadka, si aan qayb ka noqonno geedi socodka dowlad dhiska Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Guddiga waa u mahadnaqayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Mudanayaal, waa dhegeysanaysaa xubnihii guddiga iyo taariikh nololeedkeedii ay ka warrameen. Iminkana waxaan gudagelaynaa codayntii. 50 mudane ayaa fadhiya. Guddiga doorashooyinka ee Puntland inay xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino?
Dhammaan.
Mudanayaal, 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wadar ogol ayay ku oggolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay. Maanta laga bilaabina sida dastuurku qabo ay ku shaqogelayaan. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Guddiga waa u hambalyaynayaa, soo dhowaada. Haddee dalka waad ogtihiin, waa dal saboola, duruufo badani ay ka jiraan, xaaladihiisa amniga aada la socotaan, siyaasadda Soomaaliya iyo waxaa jira guud ahaan waa ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad si xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa waddaniyad, waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aada u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan, golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalad oo hufan dalka ugu shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya jaawareer badan baa ku jira. Waxaan fili doonaa oo idinka rajaynaynaa inaydan ku dhex milmin ee aad noqotaan guddi shaqadooda yaqaan oo waajibaadka loo doortay ku shaqeeya. Waan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin mar labaad waan idin hambalyaynayaa, soo dhowaada. Waxaana rajayn doonaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga ama qofka aad u doorataanba inuu kelmaddii mahadnaq ahayd halkan ka soo horjeediyo mudanayaasha horteeda. Mahadsantiin.
Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad xasaanadiina siiseen. Khudbaddan ku talagalay inta badan waxay ku qotontay xasaanad weydiisi iyo maaragtay waxaan qaban doono iyo issharaxaad tiro badan oo aan soo diyaarsanay. Marka mar haddaanu helay barnaamijkoo faahfaahsan iyo qaabkaan wax u qaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo mada kalaan kusoo bandhigi doonaa. Kelmaddana waxaa la ii siiyey un keliya inaan mahadnaqaa sameeye. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Waxaana hadduu Ilaahay ku dadaali doonaa inaan sidaa guddoomiyuhuba uu maaragtay nagula dardaarmay, horeyna aanu kitaabka ugu soo marnay, waxaanu haynaay waa hawl adag weeye, hadduu Ilaahay idmo noo bilaabmi doonta. Marka inaanu hadduu Ilaahay idmo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo iyo intaba hadduu Ilaahay idmo aanu ku shaqayn doono. Barnaamijka qorshihii oo gebagaba ah oo ay u dhiman tahay dhowr tashi oo kookooban oo aan islahayn markaa xasaanadda heshaan sameeyana, markaan dhammaystirno waxaan soo bandhigi doonaa isagoo faahfaahsan qorshahaan ugu talagalnay ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa xilliga aan rabno doorashada dowladaha hoose inaan qabanno, annagoo markaa u astaynay wakhti 2 sano ka yar inaanu ku soo gebagabayno, inaanu ku qabanno doorashada dowladaha hoose. Sidaana annaga mandate-kayaga oo uu ku egyahay inta aanu ka qabanayno doorashadaas aan shaqadaa kusoo gebagabayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagoo faahfaahsan, wakhtiyaysan oo doroskiisa dhaqaale leh, isku dhammaystiranna waxaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay bisha dhammaadkeeda ka hor, markaanu la tashiyada yaryar oo baarlamaanku uu ka mid ahaa dadka aan la yeelanayno aan dhammaystirano. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa. Ilahina waxaan ka rajeeynaa inuu inagoo dhan nagu wada asturo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kelmad baan waxaa siinayaa guddoomiye ku-xigeenka oo aan idinla wadaagi doono insha Allah. Soo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mudanayaal, aada iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa maantay sida wadajirka oo aan kala harka lahayn oo aynu u muujinnay inaynu diyaar u nahay habkii dimuqraadiyiinta oo aynu guddiga u ansixinnay arrintaasoo marka hore baan saldhig u ahayn oo fadhiyadeenna hore aynu dood adag ka yeelannay in maaragtay habkii qabaliga aan ku socon jiray laga gudbo oo hab xisbiya badan loo gudbo. Waxay muujinaysaa maantay 50kii xildhibaan mudane oo halkan fadhiyey oo ansixiyey guddiga doorashooyinka inay naga go'an tahay inaynu hab dimuqraadi ah oo sharaf leh oo xisbiyo badan aynu u gudubno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.